Saraakiisha Maraykanka ayaa Arbacadii ka digay weeraro lala beegsan karo magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga, xilli boqortooyadu ay dhexda ka qabatay gantaalo iyo diyaarada daroona oo ay soo direen kooxda Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiinta xidhiidhka la leh Iiraan ayaa bilihii tegay sare u qaaday weerarada ay la beegsadeen Sacuudiga, gaar ahaan gobollada koonfureed ee ku teedsan xuduudda Yemen. Safaaradda Maraykanka ee Riyaad ayaa muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan caasimadda uga dig inay feejignaadaan oo ay qaataan taxadarada lagama maarmaanka. Safaaraddu waxay isha ku haysaa warbixino sheegaya gantaalo iyo diyaarada daroona oo laga yaabo inay ku soo wajahan yihiin Riyaad, ayaa lagu yidhi qoraal ay safaaraddu soo dhigtay website-keeda, iyadoo aan bixin wax faahfaahina. Xuutiyiinta ayaa horey u beegsaday Riyaad iyagoo adeegsanaya gantaalo iyo diyaarado daroona, halka isbahaysiga Sacuudiga ee dagaalka Yemen ay sheegeen inay inta badan dhexda ka qabteen. Riyaad ayaa 700 oo kilomitir waqooyi kaga beegan xuduudda Yemen. Saacado kadib qoraalka safaaradda isbahaysiga ayaa sheegay inay dhexda ka qabteen lix diyaarado daroona oo ay ka buuxeen bambooyin, kuwaasi oo ay soo direen Xuutiyiintu. Ilaa hadda lama shaacin bartilmaameedka diyaaraddaasi. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.